Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qarankani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, ujeedadiisuna ahayd soo gudashada waajibaadka xajka, ayaa gaadhay magaalada Jidda ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay ujeedada safarkiisa, ayaa dowladda Sacuudi Carabiya uga mahadnaqay martiqaadka ay u fidiyeen. Waxaa kale oo madaxweynuhu hambeliyeeyey guud ahaanba ummadda Islaamka, isagoo qaranka Somaliland iyo shacabkaba u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo shacbigooda oo dhan iyo xukuumadda Sacuudigaba sida sharafta leh iyo maamuska leh noo siiyeen fursadda martiqaadka xajka, ay noo martiqaadeen martiqaad rasmiya, ugu soo direen diyaaradda, ilaa haddana si wacan noo soo dhaweeyeen. Waxaan aroortana waxaa loo bixi doonaa Maka haddii alla yidhaahdo, oo dawaafka la geli doonaa. Kabacdina waxaa bilaabi doonaa hawlihii xajka iyo manaasibtii xajka oo dhan. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahadnaqayaa shacbiga iyo boqorka iyo ummadda reer Sacuudi Carabiya. Ilaahay waxaan rajeynayaa dalkeena barwaaqiyo horumar inuu nagu gaarsiiyo xajkaa xajkiisa. Dalka oo dhan noogu soo ducaynaynaa in Ilaahay wixii dhibaataan ina garab mariyo, wixii wanaagii horumarna inala koodsiiyo. Waxaan hambalyanayaa ummadda muslimka oo dhan mawsimkan xajka. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa xajka xajkiisa inuu ku gaadho barwaaqiyo horumar.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodhari, Somnews TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.